Galmudug Maxamed Cabdi Kaariye, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, guddoonka, guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wafuudda kala duwan ee saddexda dowladood, wasiirada, la taliyayaasha, xildhibaanada, mas-uuliyiinta tirada badan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharafay noo tahay aniga oo ku hadlayo afkayga iyo shacabweynaha reer Koonfur Galbeed, dowlad iyo shacabo, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo sharaf noo ah in maanta aan shir inta ku qabsanno oon ku soo dhoweyno madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo ugu horeeyaan Hirshabeelle iyo Galmudug, oo aan nahay dad saaxiibo ah, walaalo ah, dhaqan, siyaasad, wada noolaasho, wadajir, iskaashi intaba uu naga dhaxeeyo, inay maanta noo yimaadaan intana aan shir ku furanno, shirkaasoo ah sida ku qoran tabeelaha iskaashi iyo wadatashi. Marka sharaf weynay noo tahay, walaalayaal, soo dhowaada, deegaankiinni ku soo dhowaada, dalkiinni ku soo dhowaada, meel aad iyo aad idinkaga jecel yahay ku soo dhowaada, meel aad iyo aad loogu faraxsan yahay imaashihiinna ku soo dhowaada. Mar walba rigi mar walbo xiiso badan baa idiin qabnaa. Wakhtiga yar dartiisa waxaan aada u jeclaan lahayn inaan wakhti badan wada qaado. Marka hadduu Ilaahay yidhaahana waa suurtogeli doontaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Aada iyo aadaana u mahadsan tihiin sidaa u ajiibteen imaashihii iyo kulankii aan codsannay inaan ku wada tashano. Soo dhoweyn kadib, sida ku qoran ama aan isugu nimid waa shirkan wuxuu yahay shir iskaashi dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, gaar ahaan muddana soo socday oo ka dhaxeeyo saddexdan dowlad goboleed. Waxyaalahaan iska kaashanayno waxaa ugu horeeyo amniga. Waa ogtihiin xaduudka dheer iyo dhibaatada iyo saameynta uu nagu yeelatay argagixisada iyo go'doonka iyo kala go'a iyo jidadka xiran. Sidaas darteeda waxyaalaha ugu horeeya muhiimka oon iskaashiga ka samaynayno waxaa koow ka ah amniga, waana ka wada shaqayn doonaa. Waxaana noo madlan oo noo muddaysan oon ku ballannay Oktoobar, hadduu Ilaahay yidhaaha, 20-keeda in wasiirada amniga ay soo hormaraan saddexda dowlad goboleed, ay inta shir ka furaan, annagana aan ka soo qayb galno, dadkii doonarkii iyo cid kasta oo amniga ka shaqaynaysana aan ku marti qaadno ay nagala soo qayb galaan, si ay deegaanadan xaaladda amni oy hadda ku jiraan aan wax uga bedelno saddexda dowladood. Waa iskaashiga annaga iyo qorshihii aan wadnay, isdhexgalka ganacsiga, wada noolaashaha, isdhexgalka bulshada, deegaamaynta, wada dhaqanka, daaqa, wax walbana saasoo kale aan iskaashi u samayn. Walaalayaal, sidaa og tihiin, xilligii hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka waa gebagebo, waa dhammaaday. 4-tii sano waxaa ka haray wax ka yar 6 bilood. Sidaas darteeda dadka Soomaaliyeed waxay horumar a gaareen in muddada oo Soomaaliya oo dhanna ay ku qanacsan tahay 4-tii sanado inay doorasho xor iyo xalaal ah oo nabad ku dhacdo oo xasilooni ku dhacdo oo raalli ahaasho ku dhacdo inay dhacdo. Tii ayada ahayd weeye tan hadda aan u fadhinno oo aana ka shaqayno.
Waxaa asal u ahaa oo ay ku soo bilaabatay Samareeb. Waa ogeydeen, waxaa gogol la dhigay Samareeb. Say ku timid gogoshaas yaan rabaa maanta inaan inta inkaga sheego. Gogoshaas ayada oo dadkii Soomaaliyeed nin walbaba uu leeyahay xaggee loo socdaa, baarlamaankii uu sharciyo iyo shaqo doorasho uu wado, dadkii kale oo Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ahna ay leeyihiin doorashaan rabnaa, sida loo socdana doorasho ma aha, waxbaa lagu darayaa, waa la kordhisanayaa, extension baa la rabaa, xeeladaysi baa la rabaa, in la daahaa la rabaa, welwel iyo walaac siyaasadeed. Markii aan aragnay yaan waxaan u istaagnay inaan dadkii madaxdii dowladaha federaalka xubnaha ka ahaa, dowladihii xubnaha ka ahaa iyo dowladdii federaalka ahaa inaan isku xirno, isu keenno, gogol la dhigo, la wada fadhiisto. Intaanan gogosha la dhigin horta inaan isla helo. Ninkii ugu horreeyey, Ilaahay hortiisa, Soomaalina markhaatiha ka haato, raggii joogay oo markhaatida ahaana waa kanaa xiriirka sameeyey oo kii xabsanayay iyo kii xanaaqsanaa iyo kii lahaa ma kici karin iyo kii faraxsanaa intaba ninkii inta isku xiray qad isugu soo geliyey oo yidhi saan kaga badan kuma kala maqnaan karnee aan isku nimaano, oo bilaabay qad telefoonna ku bilaabay anigu ah. Waxaan u bilaabayeyna waxay ahayd Soomaalinimo, waxaan u bilaabayeyna waxay ahayd walaacan iyo baqdintan iyo shakigan iyo kala qoqobnaantan in laga baxo. Markii layga aqbalay inaan wada xiriirno oon wada hadalno oo aan shirno oon dowladda federaalka ku qancino inaan wada shirno, gogosha Samareeb koow waxaa dhigay madaxweyne Qoorqoor. Gogoshaas hadda fidsan oo taallo madaxweynaha dhigay, annagana waa ku maamuusnay, annagaana hormuud u ahayn. Soomaalida markhaati ka ahay. Dadka aan u dhigayna oon isugu keennay oo meesha isugu yimid oo Soomaaliyeed, ninba meel buu taagnaa. Labadan beri saa la socotaan magaalada Muqdisho waxaa yimid saaxiibadeen madaxda kale dowlad goboleedyada. Waxaan rabaa anigoo ixtiraam iyo xurmo badan iyo wanaag tiro badan u hayo oo aad iyo aad u danaynayo midnimada iyo Soomaalinimada iyo wada noolaashaha iyo isla jiridda iyo wax wada qabsiga inuu jiro. Maalin dhawey yaa waxaa la yidhi annagaa isu keennay maahane, anigii hebel baa isu keennay maahane, maba isku imaan lahayn, ayaga waa joogeen. Saaxiibkayga saas dhahaayo xanaaq uu meel ku go'doonsanaa, hebelka waa noo keenay uu leeyahayna diyaarad tuuristuuba ka baqaayay. Meel heble ma tegi karo, inta ma tegi karo, ayadoo nin walbaba uu meeshiisa go'doon ku jiro. Annagaa taleefon ugu galnay, annagaa Soomaali isu keennay, annagaanan ka caajisayninoo haddana isu keenayn habeenii maalin u tahay. Waxa aan ka shaqaynaynana maslaxa Soomaali waay. Waxaan ku faraxsanahay broseskii dheeraa oo gobonnimada lahaa oo wanaagsanaa oo sharafta badnaa oo Samareeb 1, 2, 3 oo maanta miro iyo taariikh iyo wax la taaban kara ka soo baxay yaan aad iyo aada ugu faraxsanahay. Si fiican baan iskula jaan qaadnay, isfaham fiican baa yimid. Madaxdii dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo dhan baan ku kulannay. Waxaan ku heshiinay inaan ka miro dhalinno Samareeb 3, Soomaali waxay naga sugaysana aan ka soo baxno. Samareeb 1 bay ka bilaabatay, heshiis fiican baa ka soo baxay. 2 baan gaarnay, dowladda federaalka heshiis fiican baa ka soo baxay. Saa ogeydee 3 baan waxaan u ballansanayn in la isugu yimaado 15-ka. Muddo aan wada qabsannay bay ahayd, gogashii aan wada fidinay oo walaalkeen uu noo fidiyey oo dadkii reer Galmudug oo dhan ay noo taagan yihiin.
Oo nala sugaayo 15-ka in laga soo qaybgalo ahayd. Annaga waa nimid, waa joognay, dadkii ugu horreeyoo yimid baan ahayn. Saaxiibadanada waa sugnay, waa la hadalnay, waa wacnay, akhyaar baan u dirnay, ehel baan u dirnay, saaxiib baan u dirnay, cid kastaan ku daynay, meel kastaan ka raadinay. Ilaahay amarkiisa ma suurtagelin inay nagala soo qaybgalaan. Markay halkaas marayso, 8 berina aan joogno, yaan waxaan nidhi: maxaa noo tala? Saaxiibadeen ma soo socdaan. Maalin hore waxaan maqlahay Madaxweyne Axmed hore, markii aan imaan rabnay yay kala tegeen. Haddii aan ognahay inay imaanayaan, weligeed maana kala tagneen. Xitaa hadday na dhihi lahaayeen bil kadib baan imaanaynaa, waa joogi lahayn. Deegaanka annagaan joognay, dalka annagaan joognay, wax dhib ahoon qabnay male. Bil kale hataa hanaloo warsadaan, waxaan diyaar ahayn inaan deegaanadooda ugu tagno oon kasoo tagno oon ka keenno yaan diyaar u ahayn. Waxaan diyaar u ahayn in haddii aan ogaan lahayn bil kadib inay imaanayaan, inaan sugnaan diyaar u ahayn. Marka waxaa ogaanaysaan, markaan xiriirna weynay, waa imaanaynaana aan weynay, na sugana aan weynay, yaa waxaa noo soo baxday inaan tala gaarno. Maxaa noo tala ay noqotay marka? Soomaali waa na sugaysaaye, nimankii baa noo imaan waaye, waa kala tegnay, wax naga yeelaya male. Dadkan nin walbaba deegaan iyo dal iyo dad buu mas-uul ka yahay. 4 milyan oo qof oo Soomaali ah oo isku dhex jirto oo saddex gobol degan yaan mas-uulka. War bay iga rabaan, war bay ii direen, wixii ay ii direen iyo talada ay ii dhiibeen inaan sheega iga rabaan. Marka ma la soo noqon kari hebel baa maqnaa oo adi taada maxaa u sheegi weysay baa tahay. Taydii baan sheegay. Marka tay aniga ay ila ahayd yaan sheegay, waa isku ra'yi darsanay, si Soomaalinimahaan u sheegnay, wax loo qaateena oo wixii ay Soomaali sugaysay ah yaan sheegnay. Waxaan meesha ka saarnay saddex arrimood oo jirta. Waxaa loo socdaa in muddo la kordhiyo, 2 sano lagu daro, meeshii waa ka baxay. Waxaan meesha ka saarnay doorashadaas la leeyahay qof iyo cod ma suurtogeli karto. Marka sababtoo ah waxaa loogu talagalay in waqti lagu dheeraysto, ayadana meesha waa ka saarnay. Doorasho macquula oo la qaadan karo oo waqtigeedana ku dhacayso oo Soomaali oo dhanna ay fahmi karto yaan keennay. Waa taanadii walaalka maqantiisii waa u dhiman tahay, ha ku darsado, kama boobeyn, waa u taalaa, raalli baan ka nahay. Gogashii Dhuusamareeb Samareeb tiri waa weli waa gogolan tahay, waa la sii xardhay, xoolihii waa xiran yihiin, waana la sugaayaa. Ku noqoshihii laabis annaga idiga rabtaa. Weli sidii baan idiin sugaynaa, inkamaana tegin. Sharcigii sidii buu u yaalaa, dhammaystirkiisii waa laydinla sugayaa. In lagu soo dhawaado oo la dhammaystiro waa la rabaa. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay wixii la soo maray iyo wixii dhibaato ah waa wax taariikh ah, waxay u baahan yihiin in wax laga barto. Annaga waxaan idhaahaa indarantawis, haddii taariikh mugdi ah oo la soo maray oo masiibo ah maalin walbaba Soomaali looga sheekeeyo oo waxaanan anfacayn iyo dhib iyo waal isdilay iyo ree hebel iyo balaayo la geliyo, indaratawisaa la yidhaaha. Uma baahnin, wixii tegey waa tegey. Hadda aan hore u soconno. Mas-uuliyadda maalinba nin bay haysaa, maanta annagayna joogtaa. Maanta ha noqoto waxaan ka tagno wax dhaxala oo dadka Soomaaliyeed ay ku farxaan, wanaagna u ah, sharafna u ah, annagana taariikh noo galo. Waxaa ogaanaysaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan maslaxadooda meel kastaan u tegaynaa, waa u tanaasulaynaa, raalli baan ka nahay. Waxaan rabnaa inaan ku shaqayno midnimada, wadajirka, walaalnimada, isu keenista, isla socoshada, isu garaabista, intaba diyaar baan u nahay. Dadka ugu horeeya oo Soomaaliga oo Soomaalinimada u taaganaan. Hadda meesha ay joogto in horey looga socdo oonan gadaal loo noqonin oo aanan la dhihin Anigaa halkaas taagnaa iyo anaa halkaas keenay oo horey loo socdaan qabnaa. Waxaan qabnaa Samareeb 3 waa bayskii, waa fikirkaanagii, waa bilow fiican in aan dhammaystirno. Soomaalina wax ay taqaano oo doorasho ay ku faraxsan tahay soo saar, waqtigeedina uu dhaco, nin walboo Soomaali ahna meeshuu joogo uu uga qanco. Annagana taasaan raalli ka nahay. Uma baahna maanta Soomaaliya in dareen hor leh iyo wax dadka sii kala geynayo iyo dulqaad la'aan iyo samir la'aan iyo isqaadasho la'aan. Maanta Soomaaliya ma qabato. Waxaa qabto in meesha la joogo horey looga socdo, aanan gadaal loo jeesanin. Annaga tii baan hormuudkana. Waxaan u soconnaa martiqaadkii madaxweynaha dowladda federaalka uu noo soo diray oo lagu dhammaystirayay shirkii arrimihii doorashada ee Samareeb 3 yaan u soconnaa. Waxaana jecelnahay inuu guul ku soo dhammaado. Madaxdii kalena xaggay joogaan. Waxaan inta u nimid oon ka tashanaynana taas waaye. Waxaana jeclahay in Ilaahay ciidankiisa isfaham iyo guul uu ku dhammaado. Marka ugu dambayso oo isfahamkaas iyo guushaas uu ku dhammaadana, gogashii waana sugaysaa ayaan soo laabo. Soomaalina waxay ku faraxdo aan keenaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan codsanaynaa, waxa aan ku shaqaynayno waa rabitaankooda iyo raalli ahaashahooda. Waxa aan ka shaqaynayno waa dowladnimadooda. Waxa aan ka shaqaynayno waa midnimadooda. Meel walba ay joogaan inay na garab istaagaan, fikirkooda na siiyaan, annagana aan gudbinno yaan ka shaqaynaynaa insha Allahu. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa saaxiibaday. Soo dhowaada, aad baan ugu faraxsanahay kulankan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inta inaan si gooni ah aan uga hambalyeeyo ardaydii dugsiyada sare ee natiijadeeda soo baxday ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo ku guulaystay sida qiimaha badan. Guud ahaan aan ugu hambalyeeyo, gaar ahaan 100kii arday oo number one-ka gashay aan u hambalyeeyo. Si gooni ah haddana dadka reer Koonfur Galbeed oo nambarkii ugu fiicnaa ah aan si gooni ah ugu hambaliyeeyo. Soomaalida dhan aan ugu hambaliyeeyo. Wasaaradda waxbarashadana aan uga mahadceliyo dadaalkii iyo shaqadii fiicnayd iyo cadaaladii ay ku suugiyeen imtixaanaadka aan uga mahadceliyo. Dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa isku maskax, qof qof ka fiican ma leh. Ninka tuulada joogo iyo ninka caasimadda joogo waxbarashada waa u siman yihiin. Nin walbaba waa suu wax u barto. Sax ma aha dad Soomaaliyeed in la yidhaaho waxay joogaan meel heblo say number one ku galeen, dadna waxay joogaan meel heblo say number one ku geli waayeen. Meel kastoo la joogo waxbarashada waa loo sameeya. Waa fahamka iyo bini aadanka nin walbaba suu u barto. Wasaaradda waxbarashadana waa mahadsan tahay, ardaydiina hambalyayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.